Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa ka soo aragtay thumbnailka ama kaartada. Waxaan la iska indhatiri karin oo xaqiiqo ah in qayb badan oo ka mid ah akhlaaqda mujtamaca ay sii dabargo'ayso. Xilliba xilliga ka dambeeya wax walba wanaagsanaa oo aan wanaag u arkaynay meesha way ka baxayaan. Waxaana caado noqonaysaa xumaanta. Waxaan aad ugu murugoonayaa jiilka hadda jooga iyo jiilka soo bixi doona oo hormuud ay u yihiin dadkan waalan ee ku jira baraha bulshada. Mar walba oo aan u fiirsado mujtamaceenna oo xumaanta ay ku soo badanayso, waxaa niyaddeeda ku soo dhacaa xadiiskii laga wariyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku sila nabiga. Umana Caaisha radia Allahu canha ayaa ku tiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuul Allah, mana la halaagayaa iyadoo ay naga mid yihiin dad saalixiin ah?" Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Nacam, idaa kathura alqabath." Haa, haddii xumuhu uu idinku bato. Meesha waxaa ka dareemaysaa mar waliba oo mujtamaca ay ku badato xumaanta iyo fawaaxishta, waxaa suuragal ah in lala halaago. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay, waxaana ka rajaynaynaa inuusan halaagin. Baraheena bulshada aaday u qariban yihiin. Xiliba xilliga ka dambeeya wax kastoo xumaan loo arki jiray ayaa caadi ka noqonaya. Iskama indhatiri karo in akhlaaqda mujtamaceenna ay sii dhammaanayso. Dad waxaa soo baxay stars ah, caana ka ah baraha bulshada, laakiin markaad dib u raacdo waxyaabaha ay ku soo caanbaxeen ama waxyaabaha ay soo gudbiyaan, aad la yaabayso. Waa wax ka fog dhaqanka iyo diinta. Dadka caqliga leh way iska ilaalin karaan, laakiin waxaan u baqayaa oo aan u digayaa jiilka hadda jooga ee yar iyo jiilka soo bixi doona, sababtoo ah canugga markii uu yar yahay inta badan qofka role model u ah ayuu ku daydaa. Suurayso dadka noogu xun ee noogu caansan baraha bulshada hadday u yihiin role model ama istaaro dhallinyaradeenna. Meesha waxaa ka dareemaysaa in jiilkeena yar halaag fara badan uu ku soo socdo. Dulucda muuqaalkayga wuxuu yahay inaan uga digo dhallinyarada dadkan waalan ee ku soo badanaya baraha bulshada oo caado iyo dhaqan iyo wax caadi ah nooga dhigaya wax kasta oo xumaan ah oo markaa la yaqaan. Wax caadiya ma ahan wax ka socda baraha bulshada, khaasatan TikTokga iyo Telegramka. Wax walbo aan naqaanay oo xumaan ah oo markaan yareen nagala waanin jiray, hadda iyagoo maqal iyo muuqaal ah ayay baraha yaalaan. Waxay noqotay wax caadi ah oo markaa ka mid ah waxyaabaha normalka ah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda mujtamaca." Meesha waxaa ka dareemaysaa in akhlaaqda muhiimay u tahay diinta Islaamka iyo mujtamaca. Ummadda haddii u dhinto akhlaaqdeeda, adduun iyo aakhiro ma liibaanayso, waxayna soo saaraysaa jiil qariban. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan rabaa inaan ugu digo jiilka soo socda, sidoo kalena bulshada aan ku baraarujiyo dadka ugu xun ee noogu caansan baraha bulshada dhagartooda inaan ka feejignaano. Baraha bulshada wuu wanaagsan yahay, horumar wuu leeyahay, ilbaxnim wuu leeyahay, wax walba wanaagsan ayaa lagu soo gudbin karaa. Laakiin ka Soomaali ahaan 70% ama 80% waxaan u adeegsanaa dhanka qaldan. Way jiraan dad yar oo farkutiris ah oo dhanka wanaagsan u adeegsada baraha bulshada. Waxaa loo baahan yahay ka bulsho ahaan inaan ka feejignaano jiilkeena cusub ee soo korayana, aan ka ilaashano dadkan qariban ee ku soo badanaya baraha bulshada. Canuga markii uu yar yahay maskaxdiisa iyo araggiisa waa fresh. Markii uu arko qof isaga ka weyn oo wax qaldan samaynayana, wuxuu u arkaa inay tahay wax caadi ah oo la wada samayn karo. Laakiin ka bulsho ahaan markaan isku xirnaano oo aan dhihi karno dadkeena xun waad xuntihiin naga jooga, waxaan awood u yeelanaynaa inaan jihayno jiilkeena soo socda.
ee soo koraya. Dalkeena hooyo ee Soomaaliya, markii ay naga burburtay dowladdii dhexe, waxaa burburay dhaqankii iyo diintii. Waxaa soo baxay jiil ka dhintay akhlaaqda. In yar oo Ilaah u naxariista mooye, inteeda badan bulshadeenna ku jirta baraha bulshada way qariban yihiin. Dadka waaweyn anigu uma baqayo, waayo caqli iyo aqoon ay isku celiyaan ayay leeyihiin. Laakiin suurayso jiilkeenna yar ee soo baxaya, adiga hadda i daawanaya iyo anigana hadlaya, carruur yar yar ayaa guriga noo joogaan, wiilal iyo gabdho ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay moobila haystaan oo ay daawadaan waxa ku jira Telegramka iyo TikTokga oo aan naqaano saamaynta xun ay leeyihiin. Haddana inta badan ka bulsho ahaan kuma baraarugsanin. Waana wax halis ah oo khatar ah. Canuga markii uu yar yahay, haddii aadan la socon waalid ahaan halkuu tegayo, wuxuu baranayo iyo wuxuu daawanayo, waad kala koraysaa. Isagana si gaara ayuu u korayaa oo wuxuu yeelanayaa dad gaara uu ku daydo. Adiga waalidka ahaana waxaaba laga yaabaa inuu kuu arko qof dib u dhaca oo aan waaqica ama waqtiga la socon. Hadalkaygoo dhan waxaa ku soo kooba, maadaamaan ka mid ahay dadka waxaa ku soo gudbiyaa baraha bulshada, waajiba iga saaran wax xunee arko inaan ka digo, wax wanaagsanee arkana inaan dhiirigeliyo oo aan bogaadiyo. Runtii ma mahdinayo dhaqanka xun ee aan ku arkayo baraha bulshada, khaasatan TikTokga iyo Telegramka. Mar walba waa iga soo horbaxaan muuqaallo aan ka naxo, akhlaaqda iyo diintana dhaawacaya. Waxaan u baqa waxay tahay qofka dhalinyarada ah ee iga sii yar ee moobeelka haysta ee waxaas daawanaya. Waayo aniga waan awoodaa waxaan xun inay xun yihiin waan u jeedaa, waan iska xakamayn karaa. Laakiin qofka dhalinyarada ah aadka u yar ee moobilka haysta waxaas daawanayo, waxaa laga yaabaa inay caadi la noqoto berina uu sameeyo. Waxaan ku soo gabagabeynaa, aan la soconno carruurteenna waxay daawanayaan iyo waxay baranayaan. Ka bulsho ahaanna aan si toos ah uga soo horjeesanno dadkan qariban ee nagu hoggaaminaya baraha bulshada, noona soo gudbinaya wax dhaawacaya diinteenna iyo dhaqankeenna. Waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.